Xeebta Batalaale ee loo dalxiis tegay magaalada Berbera ayaa liqday afar dhalinyaro ah oo laba ka mid ah ay geeriyoodeen, Allaha u naxariistay. Dhalinyaradan ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Gabiley si ay kubad ugu soo ciyaaraan magaalada Burco, balse waxa uu qadarka ku haleelay laba ka mid ah, Allaha u naxariistay, xeebta Batalaale oo ay galabta u dabaaltegeen. Ciidanka ilaalada xeebaha iyo maamulka dowladda hoose ee Berbera, gaar ahaana kooxda gurmadka dhinaca badda, ayaa ka qayb qaatay sidii loo soo badbaadin lahaa labadaasi dhalinyarada ah. Sidoo kale waxaa la baadhayaa mid ka mid a labada wiil ee geeriyooday meydkiisii. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Cumar Cadil Qalinle, iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo dad goobjoogayaala ayaa halkaasi ka hadlay.
Abaaro 4:40 anigoo halkan badda ku dabaalanaya, halkan imika taaganaya iga dambaysa, ayaa halkaa waxaa ka galay badda dhinacayga dhallinyaro fara badan oo qiyaastii ku qiyaasay tiradooda ilaa 20eeyo. Anumaan garanayn meel ay ka yimaadeen. Kadibna xaggaas markay ka dabaasheen, maayadda badda oo ah dabaysha ayaa soo qaaday, halkaa ugu beegan bay keentay, iyagoo wada ciyaaraya dabaalanayaan halkaa ka arkayey. Cabaar ka bacdi waxaan ku war helay nimankii dhallinyarada ahaa oo qaarkoodna qaylinayaan, qaar ooyayaan, qaarna badbaadiyay leeyihiin. Dabeedna saasaan u egay. Dabeed qaar iyagoo rafanaya oo qaylinaya ayay ka soo baxeen oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, qaarkood way ku hadheen. Halkaa iga dambaysa laba dhallinyaro ah oo kuwa ugu yaryara baan anigu Ilaahay ku galladay inaan ka soo badbaadiyo, iyagoo qaylinaya oo le adeerna badbaadi. Labadaa waan ka soo saaray. Markii aan ka soo saaray mid ahaan, markan kii dambe soo waday, waxaa halkaa iiga muuqday mid kale oo marba baddu dejinaysa, marna kor u soo baxaya. Waxba umaan qaban karaynoo dee mid kale aan riixayo naftu hayso. Ilaahay u naxariisto. Nimankaa dhallinyarada ah markii aan waraystay waxay ii sheegeen inay yihiin reer Gabiiley oo ay Gabiiley ka yimaadeen, hase yeeshee maanta socodkoodana ay Burco kaga yimaadeen oo ay kubad ku soo ciyaareen, baddana ay soo mareen, ay is yidhaahdeen kusii dabaasha. Dabciga baddana aanay waxba ka aqoon. Badduna had iyo jeer xilliyadan xagaag oo kale waa halis, qofka aan aqoonna halis bay gelisaa, sababtoo ah baddu iyadoo halkan soke ka gaaban ayay halkaa hore ka gaaban tahay, marka dambena way buuxinaysaa, way ku dul maraysaa. Markaan waxaan wacyigelin ku soo jeedin lahaa dhallinyarada iyo dadka gobollada ka imanaya, marka ay badda yimaadaan in aanay badda hore u gelin, ay halkan soke iskaga dabaashaan si.
Afar ka mid ah ayay baddu liqday, laba si fiican baa loo soo badbaadiyey, labana way liqday. Labadii ay liqday mid ka mid ah, falilaahi alxamdu, waxaa ku guulaystay ciidamada badbaadada dowladda hoose degmada Berbera iyo ciidanka badda oo runtii mar walba heegan ugu jira iyaguna inay ka qayb qaataan sidii ay u samata bixin lahaayeen cid kastoo loo arko inay qarqoomayso.
Xilligan baddu waxay xilli kala beddel weeyaan, waa xilligii roobabka iyo daadadku ay badda soo galeen. Waxay leedahay khatar bay leedahay. Insha Allah waxaan leeyahay dadka imanaya ee u soo dabaaltegaya badda inay ka taxadiraan badda dhibteeda iyo maaragtay xilli kala beddelka. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in gurmadka ciidamada ilaalada xeebaha oo judhiba soo gurmaday ilaa haddana ku jiro oo gobolkii dhacay ay badda ku jiraan, ciidankii ay maaragtay baarayaan meydkii iyo dadweynihii reer Berbera iyo ciidamadii kala duwanaa magaalada deganaa. Ilaa hadda waxba lama hayo, hal nin baa lala iyo meydkiisii midna waa soo saaray. Waxaan ku rajo weynay kaana inuu heli doono.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.